Xilli ay dadka Kenyaanka ay ka dhur sugayaan tillaabada xigta ee uu qaadan doono hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga oo la xiriira dibadbaxyadii uu sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan kadib uu bilaabi doono, ayaa hogaamiyaal kasoo jeeda ismaamul goboleedka Mombasa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan dibadbaxyadaasi, islamarkaana horkici doono Xasan Cali Joho, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ODM, horena u ahaa barasaabkii hore ee ismaamul goboleedka Mombasa.
Nataka niseme namna hii, Abdulswamad Sharif Nasir na viongozi wote walioko hapa, wabunge walioko hapa, mimi kama gavana mstaafu nimekuja kuambia na waunga mkono, kuanzia ndugu yangu Bezimba Kisauni mpaka Jomvu na Changamwe na kwengineo. Sina haja ya kuendelea na of course Mvita ni kijana yangu Machele. Sina haja ya kusema mingi leo, wakati wangu utafika, ntasema na kitaeleweka. Mungu awabariki.
Zamzam Maxamed oo ah haweeneyda matasha kursiga xildhibaanimada ee dumarka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegtay in ismaamul goboleedka Mombasa uu haatan diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dibadbaxyada isbahaysiga Azimio la Umoja.
Hakuna atakaye tu control ndani ya Mombasa kuwa tusifanye maandamano. Ndugu yetu our kingpin ameongea wazi akasema tunarudi maandamano mpaka maisha irudi chini. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mtamtukana baba kwenye majukwaa yenu, lakini hamtamtukana baba kwenye majukwaa yetu sisi.
Senataha ismaamul goboleedka Mombasa Maxamed Faki ayaa waxa uu si kul u dhaliilay wasiirka awoodda gaarka leh Musalia Mudavadi, oo isagoo magaalada Mombasa ka hadlayay sheegay in shacabka Mombasa ay ku ammaanan yihiin ka qayb qaadasho la'aanta dibadbaxyada isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja ay qabanayeen.
Juzi amekuja Waziri Mudavadi hapa. Kwa hivyo sisi tutamwambia Mudavadi akija hapa aheshimu viongozi wa hapa.
Mishi Mboko oo ah xildhibaanada laga doorto deegaan xildhibaaneedka Likoni ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegtay inay dibadbaxyada ay qaban doonaan isbahaysiga Azimio la Umoja ay ku soo dhaweynayaan ismaamul goboleedka Mombasa.
Na sisi kama Wakenya lazima tuseme, lazima tu protest, lazima tu demonstrate, lazima tupeleke voice ijulikane ya kwamba Wakenya hawana raha na yale yanayofanyika.
Ugu dambeyn, barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Cabdisami Shariif Naasir ayaa waxa uu sheegay xilli uu weli qoyan yahay raadkii doorashadii laga soo gudbay 2022-ka ee dadweynaha ku nool ismaamul goboleedka Mombasa ay ka sugayaan waxqabadkiisa iyo weliba sidii loo horumarin lahaa Mombasa, taas oo dadka siyaasadda macneeya ay ku macneeyeen inuu la gol leeyahay inuusan isagu ayeysanayn dibadbaxyada ay saaxiibadiisa siyaasaddu ay ku baaqeen.
Ninaomba sherehe hii ni Eid Baraza, wale watakaoweza kupanga mikutano ya kisiasa, miguu bado yako tope, hayajakauka. Katika yale majukwaa yale tutazozana katika hali ya kisiasa, lakini jukwaa ambalo liko na hii emblem hapa ya County Government of Mombasa, hii county itakuwa ni nyuso za kila mmoja anayekuwa yuko pamoja na sisi na yule ambaye hayuko pamoja na sisi. Kila mmoja atastahiki na kupatiwa heshima sawa sawa mbele ya macho ya Abdulswamad Sharif Nasir.
Hadaladani hogaamiyaasha ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay ka jeediyeen galinkii dambe ee xaddii shalay ahayd kulan ballaaran oo loogu magacdaray dabaaldegga ciidda oo sanad kasta maalmaha ciidda ka dambeeya lagu qabto fagaaraha Treasure Square ee magaalada Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.